Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Arrimahani waa fara badan yihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhan ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda reer waqooyiga meel kasta ay joogto. Aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta livekeygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa og tihiinba aan halkaa ku soo qoray, waxaynu ognahay reerkii la odhan jiray Habar Jeclo inay go'aan nadii ay ku maqan yihiin, hase yeeshee ay maagayaan. Ma godobihiiba? Waan u sheegnay, waxaanu sugaynay inay ku dhawaaqaan baaq kii go'aanka ahaa oo aan ninkaa mar qura lays arag, wax negotiationana lala gelin. Ma hayno, jabalkiina waa dabran yahi. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, lama niicleeye ee waxaa loo baahan yahay in go'aan cad la qaato. Dhadh inaynu madhanno iyo inaynu dad noqonno, labadaa wax u dhexeeyaa ma jiro. Ta labaad, dhallinyarada waxaan leeyahay iyaguna kacdoonkoodii inay wadaan oo alaabtoodii, mudaharaadadoodii aanay mar qura kala joojin. Weligood ba askar ha idiin keenkeeneen, xaafadaha ku qubeen, waan sognahay in ay iyaguna mudaharaadkoodii wadaan oo mudaharaadkoodii socdo oo aanay mar qura kala joojin mudaharaadkaa. Askarta xaafadaha lagu soo qubay waanu aragnaa, waa garanaysaan, waa kuwiinii. Ninka inan taabtana weyn meeshaa meydkiisa laga qaadaa. Ninkii gabadh gacan saara ee askariya dirays xidhan gacantu ku taabtay waynay 33 meelood ka jabtaa. Ka kaca, gurub gurub isu raaca mudaharaadkiina. Waxaanan uga digayaa maamulkan koranka iyo ina Muraad iyo ninkan badha saabkaa iyo taliyaha bilayska. Shacabkaasi mudaharaad buu soo daynayaa saliima oo ku saabsan oo dadka dareensiinaya waxa ay ka cabanayaan. Haddaa isugu tagtaan meeshaa, wixii ka dhaca dee idinkaa geysta guryaha. Wallahi waxaan ahay inaan usoo daadanay. Haddaba waa idiin sheegaya ina Muraadkii nacaska ahaa ee lahaa meeshan Hargeysa arrinkani ka dhacay ee xinjiraha doolaalyaaliin, imikaba waan uga digayaa, haddii laysku dayo taliyaha bilayska, guddida nabadgelyada sheeganaysa, dhallinyarada waanu soo daynaynaa, wadooyinkooday marayaan. Haddii faraha lala galo oo aa bilays ku soo dirtaan, waynu sognahay wixii meeshaa ka dhaca. Aniga shaqadayda maaha, ogaada, shaqadayda maaha taasi. Waa taa waxaa ku saabsan. Waxaan leeyahay Habar Jeclada shirsharaysana go'aanka sida ugu dhaqsaa badan le baanu sugaynaa. Oberashinadayada waanu wadaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Howlahayaga waanu gelaynaa. Go'aankii baanu idinka sugaynaa inaynu ka go'nay oo ciidankeennana kala baxno, kuna dhawaaqno inaynu nahay ummad gooni isu taagtay. Haddaan idiin sheegaya, wax wada hadal oo ninkaa korankaa loola tegaya wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Haddaba waa idiin sheegaya, haddaa isku daydaan, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, dib Habar Jeclaa la odhan jiray baa maqli doontaan. Waynu aragnaa in rag aynu ducaducaynayaan siyaasad iyo qurun ku jira, baarqabkeenniina waa xidhan yahay jimalkaha. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan daawaday reer la yidhaahdo Biciidaha Basanbuur la yidhaahdo oo yidhi nin baa saldhigga lagaga dilay casayra ka maqnaa. Shalayna waxay ka ololeynayeen oo ay laba musharax ka wateen Ceerigaaba iyo Sincare miyay ahayd, oo inanka yaraa Aslimaydi baa waday. Bal Basabuuro xaggaan idin raacaa, raggii raggaagu ku maqnaayeen baad u ololeynaysaa, bal ii sheekee. Halkana mid horena waad sheeganaysa, mid dambena waad sheeganaysaa, bal iiga sheekeeya haddaba. Iyomaad waalantahay de. Markaa Habar Jecloy, markaa Habar Jecloy, dulmigiibaa wax kuu dhimay iyo dhaarihii aa gasheene, toobad baa furane. Fayla, fayla, xaqaan ku taaganahe, fayla. Wax badan baan idinkala hadlay dulmiga, war inaga daaye, oo Ceel Afweyn baynu isku qaadnay, war inaga daaye. Kalshaalaynu isku qaadnay, war inaga daaye. War xaggaynu ku soconnaa? Innagiibaa aakhir isugu nimi beeye macaan oo cidla ah oo qorfo ah oo reer Yonis la yidhi ka guura. Ma waxaasaa dadnimo ah? Markii aynu deris dhammaynay baynu inagu nidhi meel qorfo ah isku qabsanno, nidhi ka guuriya, ka guura. Ka warrama.
Marka shalayna nin baa kaa maqnaa, taliyaha dee lagu dilay qabiilahaan, taliya Casayr oo assassination ilaa maayarku ilaa waxaan dee reer dhani ka shiray. Jubuq iyo jabaq toona kamaydaan samayn. Miskiin yaroo wasiir madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Riyaalo, miskiin oo suufiya ayaa Ceerigaaba imaamkaasi ku warwareegteen. Ani war inaga daayi, waynu wada degnaaye, sheeko kale ma haysaan, waynu garanaynaa. Doraatana ninka ragga dhiiggiinu ku maqan yihiin ayaa durayey Doolaal oo ninkan wasiirka waddooyinka iyo ee gurigiisa hubku yaallo. Ma garanaysa? Markaa dhibaatadayna haysato waynu garanaynaa iyo cidda inoo keentay. Marra halkanaa ka qaylanaysaan oo shirjaraa'idda qabanaysaan, bal ilmaadeerayaalo waxa ku sheekaynaysaane wax laynaga yeelaya maahee, ama aan go'aan qaadanno ama ilmaadeerayaalo dhallinyaradaasaan kicinaya, faraa kala baxa oo uga baydha arliga iyo inta xalaasha oo hubka qaadanaya oo wallaahi obereshina gelayay ama sida ugu dhaqsaha badan leh yaa waa in aad uga jawaabtaan. Intaasuu iska xidhan yahay ninkaa Dollar, wax allaale wuxuu ku xidhan yahay, wuxuu ku xidhan yahay. Markaasaa la taani iyo ninka la yidhaahdo koranka ayaa ka qaatay ambiil. Ambiil maxaya? Wuxuu maqaaxi reer leeyahayba. Markaasaa inankan yare ee waddooyinkuna uu hadlay oo yidhi qodobka 114aad ayaa wuxuu sheegayaa inaan ciidanka qaranka sidan iyo sidan. Hadda gurigiisu waa wada hub, waa kii loogu tegay berigiis dowladdii siinaya wasiirka arrimaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Bal ii sheekeeye, ciidanka ugu badanina waa idinka, waana daawanaysaa. Joonna waa wareegaalisanaya haye oo derajadii Doolaal xidhan. Taanina saluud buu idinka soo qaatay, waa soo salaanteen intuu idinku yimi dariskiina dul taagantihiin. Masaasaynu ku wada hadallaa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, bilayska, taliyaha bilayskaan la hadlaya, ma barasaabkaan la hadlaya, maayarkaan la hadlaya, guddidii nabadgelyada isku sheegaysaan la hadlaya. Dadkaasi, shacabkaasi wuxuu soo baxayaa, wax dhibaataa ma geysanayo, waddooyinkuu xidhayaa. Waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa dulmiga gobolkoodu siduu u baaba'ay, xaqdarrada ka socota, kalarada loo samaystay ayay ka hadlayaan. Haddaa isku daydaan nin walba gurigaa waanu garanaynaa. Tani way ka tagtay, tani way ka tagtay negotiation iyo wadahadal way ka tagteen, way dhaaftay. Taasi waa taa. Ta kale, Hargeysa waxaan leeyahay dadka masaakiinta ah ee lagu haysto Hargeysa, ee miskiinkii yaraa ee dhididkiisa cunayey, dhididkiisa cunayey, ee guryaha dhisi jiray, ee ina Biixiya darkiisa afduubteen, ee labada nin ee Garxajisa Ciidagale ay loo isticmaalayo, kan wasiir ku-xige, wasiirkan arrimaha gudaha, isagaa wasiira imika, wasiirkan arrimaha gudaha iyo taliya ku-xigeenka sirdoonka ee ina Guhaad Cabdigahaydh, ha loo soo baxo. Inankaas wuu xanuunsanaya, inankaas wuu bararay, inankaa naftiibaa haysa, inankaas wuxuu ku xidhan yahay qolka CID da oo bilaa daaqada. Waxaan leeyahay Hargeysa ha loo soo baxo, ha laysu soo baxo, ha la taayirada ha la gubo, inanka yare maayarka ha la soo qabto. Wakaa raxmadda idiin da'day, raxmadda Ilaahay haddii kale waa idinka xidhaya. Waayo dulmi baa daawanaysaan, cadaalad daraa daawanaysaan, qof qof ku joogsanayaa daawanaysaan, qof daaradiisa laga qaaday oo loo xoog sheegtay oo shaar loo gashaday baad arkaysaan. Doraatay ahayd inankii yaraa laba xidigla ahaa ee shiikha la caayay ka soo jawaabay taliska halkuu joogay loogu tegay lasoo jeebeeyey ayayna orgaynaan idinka sheekeeyey. Taliyihii nimankii bilayska hanjabayana waxaan leeyahay ee lahaa dowladda wax ma samayso, ee lahaa sidaa basashaa la fadhaya, ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Dabagale, ma annagaa dabagalay oo sidaa basasha fadhnay mise Ilaahay baa fadhay oo public ka dhigay in nin dirays xidhan oo derajo loo sarkaala lasoo afduubo? Bal ka warrama. Markaa ilmaadeerayaalow, Ilmaadeerayaalo, wax allaale waxaad socda waa aragtaan, waa daawanaysaan. War dulmigan ka kaca, dulmigan, war dulli yahow, dulmigan iska qaada. Nin korana Ilaahay baan idinku dhaariyey, maasada imika aan idiin saaray miyaanay hayn? Imika nin baa la magac dhigayaayo, waa wuxuu raadinayaa taariikh aanu lahayn oo SNM. Waa kimis xashii, waa kimis xashii. Xasan Yunis Habane iyo ninkii la odhan jiray, maxaanku idhahdaaye, muxuu Axmed Dhagax iyo maxaanku idhahdaa Gamca Dheere iyo dee Aadan Shiine iyo taariikh aanu isagu lahayn oo rag leeyahay buu raadinaya, doonaya iyaga inuu isaga iyo taani ka ciyaaraan. Ilaahay baa tol idinka dhigay, laakiinse Ilaahay baa iyaga magac siiyey. Laakiinse inaad ku wareegto taariikhahoodii, bal ilmaadeerow, halkii ugu sarraysay ayaa loo xaday oo la saaray. Ma aaminsana, wuxuu leeyahay maya, taariikhda waaweyn ee SNM laygu daro, haddii kale ma seexan karayo. Marba beriisiyuu meel ka karinaya, markaasuu yidhahdaa, Allah, beri baa aniga ninkan isaga kaya dhexdooda, dhakhtarkaasuu ahaa kii tolayayo xanuun kululayde. Been iyo khiyaali. Bal ilmaadeerayaal, Boobe, Boobe, bal Boobe buugtan uu qoray eega. Cornel Futaxiir, wallaahi baanaan history meel allaale meeluu ku sugan yahay iyo ciduu ahaa 99 niman la yidhahdo xeebaha ka dagaalami jiray xitaa kumaanaan maqal, isagaa samaystay. Doraatana markii allaale markii buugtiisii soo xidhantay ee uu Birjeex wuxuu ka qorayey dee lagu qabtay ee ninka ina ciidlayaa Caynaba jooga soo kacay, saddexda ninoo ka nool Kaabar Jeclo ayuu wuxuu soo iminka soo celiyey maalintii dhowto ciyaalkiisii, hablihiisii, wixiisii intuu u yeedhay ayuu yidhi ina Doolaal, inanta yarayd ee aabaheed xidhan yahay ee aabaheed u halgamaysa ayay inankiisii iyo isaga iyo dee darkiisii waxay samaysteen page layaa Somaliland News Network. Markaase waxay ku soo qoreen in Yurub laga ashkateeyey inanta. Bal ka warrama. Markaasaa la doonayaa in geemam nalala ciyaara annaga. Marka waxaan leeyahay Boobe iyo dirkiisa markaasay maalintii xigtay ka saareen. Yaa yidhi ka saara? Wallaahi buugga madow baan balliqi lahaa. Markaasay nala soo hadlayaan, wuu khaldamaya, waa caynkan. May xumaha waa ku wada socotaane, bal ciddaa xumo wax kaga qaadaan baynu eegaynaa. Wax kiisa oo aa haysaan ilmaadeerayaalow, ina Cumar Carte Qaalib oo aan meel lagu casilay oo ahaa muxuu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen oo aan alaanka xildhibaana oo wax allaale wuxuu meel lagu meel uu isku ku weydiistay, maxaan kuu sheegayay, cafis aanay jirin, inta lagu soo dhoweeyey ayaa laleeyahay Doolaal baa wuxuu la hadlay dad Xamar jooga. Bal waxaynu isugu sheekaynayna, maamulkiisiibaa wuxuu ka qayb galay markii Axmed Madoobe la caleemeer saarayey doorashadii alaankaa dee walaaqan. Koonfur bay u kala hiilinayaan oo intku raggii naga shaqo tegey. Bal hadda adeerow eega, raggii shaqo tegey ee Isaaq ahaa ee reer walba lahaa ee xaggaa u shaqo tegey koonfur ayuu ina Biixi kala midab soocay. Iska daas wax tan maqaaxidan uu joogay ee uu koranka ka yahay. Markaasuu yidhi Cabdi Xaashi yaanu annagu soo diranno. Markaa yaa Xamar, yaa koonfur la hadlay? Ma Doolaal mise ina Biixi? Oo miidhihii ay ku jirtaa way duuban tahay. Wa bal Habar Jeclay, waxaad dugsanaysaan eeg. Markaasuu wuxuu leeyahay derajadana hadda waa ninkii ugu kimista u keeni jiray, derajada iyo dareyskaba ha bixiyo. Markaa waxa inoo hadhay aynu ka sugaynaa waa maxay? Markaa maxaynu sugaynaa maaye? Bal ii sheega waxaynu sugayno. Waxaynu sugaynaa ma jirto. Waxaynu inoo hadhay ma jirto. Intaasa inoo hadhay keliya ciidamadeenna iyo degaankeenna inaynu iskuurgarayno oo aynu ka soo baxno, ciidamadeenna kala soo baxno, ciddii cid deriskeenna la heshiino, aynu nabad halkaa. Wixii aynu khaladnayna aynu inagu isu sheegnay, ilaa innagaa khaladnay. Ma garanaysa? Waxaynu khaladnay iyo dulmigaynu raacnay aynu ka sheekaynay ciddii inaga khaladay. Meesha riya raac doonayo iminka sheekooyin baa socda inay ogtiinayeen kale mooye. Riya raac waxaa loo carbinayaa golaha guurtida, guddoomiyaha halka Salebaan Yuhuud. War ma maqaaxi reer leeyahayba? Ma maqaaxi reer leeyahayba?
Maya, maya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, int kii la xidhi lahaa miyaanu ahayn? Kii la xidhi lahaa ninkan la yidhaha Riya Raac, wasiir ku-xigeen buu dowladdii barfarmaasi prime minister ka soo ahay oo kii lacagta soo xaday, budget meel loogu dhiibay buu soo xaday, wuxuu yimi waqooyiga. Ma garanaysaa? Dabadeeto berigii horena waa ninkii dee goomaystayaasha iyo xaydhlayaasha ku haysan jiray Berbera. Iminkana waxaa loo isticmaalayaa Doolaal. Nin hore iyagoo kornayl ahaana wuu wanjala, waa tii la xidhi jiray oo sir jamad beriga carre in yar meel la baxbaxsay, waa tii la qabtay ninka wanjala isagu ahaa. Reer Qorulugudna waxaan leeyahay, dee waa dee Doolaal iyo Riyaraac, dee Riyaraac baa doorateen. Hase yeeshee inkaaraha aad ka gasheen, dhibaatada ka gasheen Doolaal way idinku dhacaysa, ogow. Ninkaa ceelasha riigaga aa ka cabaysaan iyo ceelasha aa ka cabaysaan idiin xoreeyey iyo ninkii u xaydhaynayey gawaadhida laydinku soo weerarayey haddaa kala doorateen, dee idinka idin taalla. Hase yeeshee waxaad dhowaan maqlaysaan insha Allah bidmillaahi kariim siday ku socoto. Dee imika hawluhu way isu tegayaan. Dhallinyarada yaryar ee nooc walba leh, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin ee halganka ku jira ee doonaya heeryada inay iska qaadaan. Waxaan idiin sheegayaa, cid allaale cid sidaa idiin eegta, shaqadiinna guta. Waan u digay ina Muraad, waan u digay taliyaha bilayska, waan u digay guddiga nabadgelyada, waan u digay badha saabka, waan u digay cid kastaba waan u dilayaa oo tuuto xidhan ama maamul sheeganaysa oo gobolka Togdheer iyo hagagaarkiisa. Hadday isku dayaan, shacabkaasi wuxuu tusayaa uun kas u soo baxaya dulmiga iyo dhibaatada shacabka lagu hayo iyo gobolkaa wixii ka maqnaa iyo xaqiisii iyo waxa ka maqan iyo arrimihiisa u soo baxaya. Haddii si aa isku daydaan oo hablaha taataabataan, iminkaba waxaad ogaataan inta qorigana laydinka qaado, dawaaddaa in laydinka bireenayo, kuwa yaryari ay geesin yihiin oo aanay ahayn inama yararoo bidixda ka laafyoonaye ay gelayaan aan dirayana insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan idin leeyahay, gala gala ka inan saa gacanta u saara waa inay 35 meelood haddaanay go'inba, haddaydaan baangaba ku goyn. Sidaa yeela, ha taataabanina habla, xaaraan wey. Waa la mudaharaadayaa, waa la mudaharaadayaa. Idinkuna waxaan idin leeyahay, ha jejebinina, ha ku jejebinina guryaha dadka, ha jejebinina meheradaha, ha jejebinina waddooyinka, si wanaagsan u mara oo saa ugu soo wareega sidaa idinka oo sheegaya waxaa ka hadlaysaan, ila idinkaa dhibaatadu idin haysataa, waa garanaysaan waxa idinka maqane. Waxa idinka maqan waa garanaysaan. Waanan u digayaa ina Muraadow, waan kuu digayaa, waxaan kaaga digayaa wixii hore aad ku hadashayna waad ogeyd. Ninkaad kimista u duwi jirtay, inaa cadceedna aad kubadda u ciyaari jirtay. Doolaal meel noole ma jirto. Haddii aad isku daydo taliyaha bilayska, adigu miskiin baa tahay. Waxaan kuu sheegayaa, waxba yaanay dusha kaaga soo sheegin, waad garanaysaa. Waxaan adeer rajiintii Siyaad Barre ayaa berigii dhagax tuurka ee 44-ka la dilay gaas maas iyo kaga ilmaysiisa ayay nala dhaceen, xabadanala may dhacayn. Wax gabadha oo ay qabqabteen iyo wax kale iyo wax hablay garaaceen ma jiro. Xitaa ciyaalkaana kuwa waaweyne dee caadigaabay garaacayeen. Ha isku dayina, ha isku dayina. Waan kuu digayayna Muraadow. Nasiya wadigii kimista kala soo hor carari jiray markuu guutooyinka watay. Markaasaad waxaad leedahay waxaanu israaci jirna oo aan ciidan la ahaa Kur Libaax, waxaynu isugu nimid ina Muraadow qur-aanka xalaali ku qabay ilaa baanu kuu barinay. Marka waxaan leeyahay sheekadu saasay u soconaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Intaasay soo gelisay in Habar Jeclo reerkan Basanbuure marre xaggan ka ooyaya ee casayr baa naga maqan, marre xaggan ka ooyaya ee la nima jeelka Barce uu taani nagaga dilay, marre calanka u sida ee Ceergaabo ka maxaa reerkoodii kasoo ciide kasoo horjeeda ayaan la yaabana. War inankaa yare aslimayd iska qabta miyaan nolol.
Inankaa yaraa Asli Maydi ee munaafaqadda Sanaa kula wareegaya, miyaanan odhan iska qabta? Maxaa loo qaban laayay? Ee hore idinla yimi, ee dhexe idinla yimi, ee maalin berigii horena ina bix idinku soo saaray, ee baadda siiya, ee iyaga u shaqeeya. Ma inankaa yaraa Asli Maydi ayaa dad Hargeysa kaga dhigi laadi? Halkana shir jaraa'id baa ka qabta, halkana waa ka ooyeysa, halkana waa ka ololeynaysa. Bal iscadeeya. Markaan idin leeyahay iska qurunka iska reeba, wixii bay nagu maqan dhaarihii ummaddii deriskeena, nafsigii yaa meel lagaa jecelaya haddaad ka tagto, meel lagaa neceb yahay baa tegaysa. Dhibaato iyo balanbalkii aan idinka hortaagnaa 30-ka sannadood wataa idinku laba qaraxday. De maxaa marka aniga igu soo kala dhuumanaysaa? Ilaa anigu derisna godob kuma lihi, cidna godob kama gelin. Intaabaad godobtaa gelayseen ayaan kilingaraynay oo waxa iga qabsaday Ceelaf Weyn waa ogti ayla collowdeen aniga. Wataa iminkana nabadda lagu daaqayo. Haye, bal imika hadday ka socon lahayd neighborkeenna, xaggana aan koranka iska hayn lahaydeen, xaggaa qaban lahaydeen? Bal isweydiiye. Marka waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, waxani waxaynu eegan karra maaha. Iminka intaasoo bilood bay maraysaa. Jamalku awrka baarqabkii dabran iska dabran yahay, iska dhuuxiyeysan yahay, korankiina wareegaalaysanayo, negotiation iyo wuxuu doonayo, riya raacnaa gacanta haysto, ila waa lugjiidi. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, dhallinyarada ahi, idinka unbaa ka xalaala reerka, xalaal kale ma jirto. Odayaashiini waa xaaraan, waayo sandaladeennii ugu sarraysay qasri yaroo Jigjiga yaraa la siista maalintii gacanta saa isu saariya jeegaan. Wallaahi baan ku iri, iskuulkii Germany iyo gobolka Togdheer innagaa tuurta wax kala qaadnay oo Jigjiga yargeynay. Markaasaa ninkii hablaheenna caayay, dumarkaynu qabno ee dee inaadeertii ahayd ee Samaale ayaa qaatay, ee Nebi Yuusuf gabadha Siilaanyo ugu mahmaahay way kufsanaysay buuri. Wax laynoo keenay waa layna bartay, idinkuna waa fadhfadhidaan. Jeelkaa mid nagaga dhintay, Casayr baa jidgooye loo galay. Yaa u galay dee? Waa kii u galay ee baarqabku dabran yahayna, ee wasiirka wadooyinku ku dhega hadlayo ilaa boqolka qodobka 114aad in ciidamada la dhex galayo. Waxaa ma laha, waa ragga shirqoolka ku dilay Casayr ee uu ka mid yahay ninkan la yidhaahdo ina Cidin, oo uu ka mid yahay ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Salacale. Waxaas oo dhan waxay ku dileen kaarto reerkaasa ayaa lagu dilay oo talaa lagu dilay. Ma talaa isugu iman weydeenoo talaa wax ku fulin weydeen? Idinkuna xaqana ma garanaysaan inay isu taagtaan, dulmina waa daba socotaan iyo deriska. Balsaan idin gara waaye, xaqiinana kama hadli kartaan, dulmina waa daba socotaan iyo deriskaagii oo mar walba Sacad Yoonis baa teen halka ka guur oo dabada u qabateen oo aabbiyaha wada cabtaan oo habar lamaan la isugu kin yidhahdo kal shaalaa faadhfaadhateen. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasay soo gelisay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.